Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky ayaa dalkiisa ku casumay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Maalinimada berri ayay saddexdan hogaamiye waxay ku kulmayaan magaalada Lviv oo ah magaalo ku taalla galbeedka dalka Ukraine una dhow soodinta dalka Poland. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Ukraine uu madax adduunka ka timid ku marti qaado dalkiisa intii dagaalku ka bilowday. Hore waxaa dalka u gaari jiray madaxda dalalka reer galbeedka iyagoon wax martiqaada ka haysan, waxayna halkaa u gaari jireen inay si u huriyaan colaadda ka taagan dalka. Markanse waa markii ugu horreysay ay dalka imanayaan, martiqaad dhabana ay ka heleen laba hogaamiye oo ay daacad ka tahay in dagaalku dalka ka dhammaado. Inkastoo durbadiiba la sheegaya khalad weyn inuu ku dhacay madaxweynaha Yukraaniyiintu oo ah inaanu shirkaa ku casumin dalka Ruushka oo ishayaan. Waxa ugu weyn oo laga hadlayaa waa nabadeynta dalka Ukraine iyo dhoofitaanka qamadiga dalkaas. Dowladda Ruushkuna wadahadallada waxay ka ahayd qayb, balse maadaama aanu kusoo darin hadda inay wadahadalka ka qayb gasho dowladda Ruushku, weli madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu muuqdaan inaan daacad ka ahayn dagaalka oo dalkiisa ka dhammaada. Hase ahaatee, waxaa la odhan karaa waa bilow wanaagsan iyo tallaabo uu dhanka horumarka u qaaday haddiiba uu labada hogaamiyo dalkiisa ku marti qaaday. Madaxweynahan ayaan hore looga baran tallaabooyin wanaagsan oo u qaado dhanka diblomaasiyadda. Hadalkiisoo dhammina waxa uu ahaa miduu ku codsan jiray hubayn la hubeeyo dalkiisa iyo dagaalku sii socda. Nimada beriya markii ay ku kulmaan magaalada Lviv, waxaa la sheegay maalinta ka dambeysa oo Jimcada ah in saddexdan hogaamiye iyagoo wada socda ay gaari doonaan dekadda magaalada Odesa. Dekadda magaalada Odesa ayaa ah mid ka mid a saddexda dekedood ee loo cayimay in laga dhoofiyo qamadiga Yukraaniyiinta, waana dekadda ugu weyn dalka, qamadiga ugu badanina uu ka dhoofiyo. Waxayna saddexdaa hogaamiye soo kormeerayaan hawsha qamadigu siday u socoto. Zelensky ayaa maalinimada beriya waxa uu la kulmaya Erdogan oo 2 toddobaad in ka yar kahor kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin magaalada dalxiiska ee dalka Ruushka ku taallay Sochi. Madaxweyne Zelenski ayaynu wada ognahay inuu yahay nin aan siyaasi ahayn, mana aha nin wax ka garanaya siyaasadda. Durbadiina waxaa dhici kartaba inuu Erdogan weydiiyo waxay is yidhaahdeen isaga iyo Vladimir Putin. Ma aha ninkani nin siyaasi ah, haddana waa nin aada u madax adag. Dagaalka dalka Ukraine ka socda ayaa waxa uu noqday mid daba dheeraaday 5 maalmood kadibna waxaa la gelayaa bishiisii toddobaad. In dagaalku dalka ku dheeraadana mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo isagu diiday wadahadal toos uu la galo dowladda Ruushka. Hawshiisuna ay ahaan jirtay jilaa dadka ka qosliya. Waxaanu ognahay inuu yahay ninka keliya siyaasiga ugu hantida badan dalka Ukraine. Lacagta uu filmaanta ka sameeyana waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 560 milyan oo dollar. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horreysay ay soo gashay gudaha dalka Ukraine waxay sheegtay in dagaalka dalka ay ka joojin doonto haddiiba Yukraaniyiintu hubka iska dhigaan, Zelenskina uu xilka iskaga digo. Labadii toddobaad u horreysay dagaalka waxaa Zelenski laga filayay inuu dadkiisa u naxariisto, xilkana iskaga digo si dowladda Ruushka ay ciidankeeda ugala baxdo Ukraine, balse arrintaa ma aanu sameyn. Waxa uu bilaabay inuu dowladaha reer galbeedka ka codsado hubeyn lagu sameeyo Yukraaniyiinta. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa shirkan maalinimada berri ee Erdogan iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ay la yeelanayaan Zelenski iyo wixii kasoo cusboonaada, balse lama filayo shirkani inuu ka duwanaanayo kuwii hore. Inkastay dowladda Turkiga kaga duwan tahay dowladaha kale adduunka, howl walbo ay gasho inay u gasho si daacadnimo ah, natiijo wax ku oolana kasoo saarto. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.